Soo YouTube channelkayga, waa aniga Raxma. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay update back workout iyo biceps micnaheeda ay tahay. Aniga markii horeeto waxaa u samey jiray back markii aad train garay jiray, si qalad aan u samey jiray. Waxaan ka wadaa, yani waxaa laga yaabaa in aan laba workout aan u sameeyo, yani hal muruqale. Taasna wax qalad ma aha, laakiin marar qaar waxaa soo bixi jiray anoo leh hal oo muruqo oo ka saabsan back-ga in aan soo train gareeyay oo bacdeen aan soo baxay. Micnaheed ay tahay kuwa kaleeto mise muruqaha kaleeto oo back-ga oo leeyahay inaan taawanin. Marka waxaa dhaha, "Okay Raxmo, waay back-geyga mise waay uusan dhabarkeyga uusan wax muruqo uusan u lahayn?" Markaa ogaada inaan qalad u sameynayo back-geyga wuxuu ahaa marka meel isku fiiri aadho, "Raxmo, okay, back-gaaga yani ma korooyo be, maxaa khaldan?" Markaasaa waxaa dhacday inaan u fiiriyo dib, yani workoutyada aan u sameeyo back-geyga. Kadib waxaa ogaaday in aan kusoo celcelinayo le hal workout, yani so I was like, "Okay, inaan bedelo waayo." Markaas waxu qasbanaa in aan bedelo. Laakiin hadda maadaama oo aan bartay sida oo loo train gareeyo back-ga, waxaa rabaa idinkana inaan idin duubo oo haddii aad sameynaysan khalaadka aniga aad sameynayo kaleeto aad iskaga ilaalisaan. Hadda already waxaan usoo labistay gymka. Maantana waxay tahay, of course, in back workout waaye. Marka waxaa dhahay, "Okay, waxaa rabaa inaan u duubo asxaabteeda si ayagan aysan iskaga ilaaliyaan khalaadka."
Alright gabdhahayga, gymka waa imaadee. Workout ugu horey maanta ka bilaabo waxaa waaye pull up. Pull up ani marar qaar waxaa isticmaala ani keligay kor isku qaada, sometimes mashiinta isticmaala. Workoutkan faahfaahin fara badan uma baahno. Kani wuxuu target gareeyaa latska. Latska waxaa la dhahaa dhabarka geesaha murqaha ku yaalo. Workoutka labaad u sameeya dhabarkan waxaa waaye bent over row. Kani wuxuu target gareeyaa upper back-ga, xataa middleka xataa wuu target gareeyaa. Workoutkan aad iyo aad ayuu fiican yahay. Haddaa arkoosid, wax ugu horeeya marka hore aan sameeyo wuxuu ahaa pull up. Pull upna waxa waaye yacni workout aniga aan u sameynayo korkor. Kani haddaa aragtin hadda aan sameynayo, waxaa sameynayaa birta aniga isku soo jiidayo. So basically workoutyada oo dhabarka waxay u kala baxaan sidaas: midda adiga aad kor isku qaadaysa iyo midda adiga birta aad isku soo aadinaysa oo isku soo jiidaysa, sida hadda aniga aad sameynayo kaleeto. So ya haddii aad si fiican la qabsatid, adiga ayaa hadhow keeni karaba. So laakiin mar walba wax adiga qaadi kartid inuu ku dadaal inaad sameysid. Workout saddexaad oo sameynayo dhabarkan waxaa la lahaa cable lat pull down. Aniga workoutkan aad iyo aad ayaan u jeclahay, especially workoutkan wuxuu target gareeyaa latska. Latskana sida hadda kasoo hadlay waxaa la dhahaa murqaha oo geesaha ka yaalo kaleeto dhabarka, oo meesha cayilka badanka oo galo. Yes, meesha cayilka badanka oo galo ayaa la dhahaa latska. So that's why aan u jeclahay workoutkan inaan u sameeyo. Haddii mar walba uu ku dhibaayo oo yani aad ka dareemeysid sida bicepka mise tricepka, waxaa kula talin lahaa in culeyska aad qaadaysid aad waxyar aad dhintid si uu formkaaga uu kugu saxmo. Workout ugu dambeeya uu sameeyay dhabarkan waxaa la seated row. Kii hadaya aan sameynayo oo aan ku sameynayo birta marka aan istaagsanaa oo kaleeto, kani asna isla midkii le waaye, isla meeshii oo target gareynayo un ayuu oo target gareynayaa, oo waxaan ka wadaa upper bodyga iyo middle bodyga oo kaleeto. Haddii ana camal aad tahay, marka hore wax culeys aad saarato oo aad daashid, of course waana nasan kartaa ama ma ahan birta culeyska waad iska yareyn kartaa. Ano oo duuwayo meeshaan ayay iga dantay kaamirada, that's why workoutka kaleeto aan u sameeyay dhabarka maadan arkin. Laakiin wax kaleeto ma ahayn, wuxuu ahaa lat pull down ayuu ahaa, mashiinta oo markii meesha oo la fadhiisto oo bacdeen aad xabadkaaga aad kusoo jiidaysid, kaasi un ayaan u sameeyay iyo laba workout aan u sameeyay gacmaha.
Alright guys, alxamdulilah, workoutkayga baa soo dhameeyay. Aad iyo aad ugu xumahay, maxaa yeelay kaamirada ayaa iga dantay anoo idin duuwayo workoutka. Laakiin saddexda workout ugu dambeeya soo sameeyay wuxuu ahaa mid markii aan fadhiyay oo seated row workout. Kani wuxuu u target gareeyaa back-ga le waaye. Labada kale oo ugu dambeysa soo sameeyay wuxuu ahaa gacmaha. Gacmaha meeshan aad arkaysaan oo bicepka oo loo yaqaano, ayaga waxay kooban yihiin labo yani muscle mise labo muruq ay ka kooban yihiin. Midna waxaa la lahaa long allah, mid waxaa la lahaa short head aa la lahaa. Hadda waxaa rabaa xaafadda inaa aado, cunto aa cuno, isku diyaariyo maalinteeda. Maanta hal class aa leeyahay, laakiin classkayga wuxuu bilaabanayaa galabta le waaye, 5:30 camaleed oo bilaabanaa. So ilaa intaas waxaa rabaa inaan videogan aan edit gareeyo, in cashiraan ka shaqaysto, yacni howl wax i yaal oo fara badan. So yeah.
Alxamdulilah, cuntadeeda waa soo cunay. Hadda gaarigaa soo koray, maxaa yeele orod ay igu furan. Waxaa rabaa waxyaala fara badan inaan sameeyo intaan classkii bilaabin ka hor. Hadda saacad waxay noo tahay 11:30 waaye, yani already waqtigu wuu ordaya. Waxaa rabaa intaan videoga inta soo gabagabeynin ka hor inaa idin tuso sida dhabarkayga oo ahaa marka horeeto. Ani waxaan ahay dadka oo dhabarka cayilka oo ka koro, yacni isla markii haddaa cayilo, meelaha cayilka oo iga koro mise meelaha cayilka oo iga aad waxaa kamid ah dhabarkayga iyo wejigayga iyo waxyaalahaasi. Marka horeeto backgayga wuxuu ahaa saan, haddana waxaa ka dhigtay sidaan, yani sida maanta aad soo aragteen. So hadda maadaama cuntaa soo cunay, iskuulna aan isku soo diyaariyey, waxaa rabaa inaan meeshaan kusoo gogay videogani. Haddaa soo gaadlahay meesha ku maasna daawasho videoga aad daawatee, please hanaga ilowey inaan soo subscribe, like, comment and share. Insha Allah waxaa rabaa sanadka dhammaan ka hor oo goalkeyga yahay mise hamigeyga oo yahay inaan gaaro 10,000 hadduu Ilaahay koraan noqdo. Intaa ku milin video noocan oo kale, waxaa idin leeyahay macsalaama, bye bye.